Buuraleyda Daalo ayaa dab xooggani ka kacay dhowr meelood oo ka mid ah galabnimadii maanta. Dabkani oo markuu qabsaday kaymaha dalxiiska ee buurta Surud ay u gurmadeen maamulka gobolka iyo dadka deegaanku ayaa ilawareedyadu ay sheegayaan in lagu guulaystay damintiisa iyada oo tiraba saddex meelood uu dabkaasi ka qarxay. Haddaba si aynu faahfaahin dheeraada uga helno xogihii ugu dambeeyey waxaa si toosa khadka ugu jira Cabdirasaaq Suguleehe oo ka mid ah howlwadeennada gobolka ee warbaahinta. Cabdirasaaq, soo dhawow, sidee bay wax u dhaceen?
Yuusufow saaxiib, waa mahadsan tahay, waana dhowahay. Wallaahi walaal, galabta qoraxa gaabkii ayaa deegaanka buuraleyda Daalo ee dalxiiska waxaa ka kacay dab, dabkaasoo dhowr meelood kala ahaa. Marka waxaa halka ka baxay wasaaradda deegaanka oo ugu horeeyo isuduwaha wasaaraddaasi iyo tiimkiisa oo gurmud halkaasi ku tegey. Marka waktigii uu tegey isuduwu halkaa ayaan la xidhiidhay, waxaana uu ii sheegay in dabkaasi uu ahaa dab baaxad weyn, islamarkaana ay ku hayaan, maxaan ku yidhahdaa, gacanta oo ay la tacaalayaan. Sidoo kale waxa uu Yuusuf uu ii sheegay goobta dabku ka kacay inay tahay buurta Daalo, weliba ay u dhowdahay goobtii dalxiiska ee la tegi jiray ee Laaga. Waxa uu intaa ii raaciyey isuduwuhu in goobaha kala duwan ee dabkaas uu ka kacay aan gaadiidku geli karin, islamarkaana aan dabdabis tegi karin, iyaguna ay lug ku tageen, ayna iyaga iyo dadka deegaanku ay halkaasi iminka kula tacaalayaan. Mar dambe waan la xidhiidhay, wuxuu ii sheegay in dabkii ay xakameeyeen, islamarkaana uu weli baxayo, balse ay ku rajo wen yihiin inta aan qoraxdu dhicin ama inta fiidadowga inay dabkaasi soo afjarayaan.
Waa tahay Cabdirasaaq, dabkaasi wax khasaare ma geystay inta la ogyahay?
Wallahi walaalow, dabkaasi waxa weeye horta maaha markii koowaad iyo markii labaad. Wasaaradda deegaanku in badan ayay dabka la tacaashay ka kaca buuraleyda gobolka Sanaag, gaar ahaan buurta Daalo. Dabkaasi sida uu lay sheegay, waxaa inta badan laysku hayaa inay dabkaasi ay ka dambeeyaan dad dana gaara kale ama bilicda deegaanka ama maxaan ku idhaahdaa say doonaanba dabkaasi ha u gubaan deegaanadaasi. Marka dabkaasi maaha dab horta iska dhashay, waa dab gacan ku rimisa oo dadka deegaanku ama dad dana gaara kale ay dabkaasi ay halkaasi kusoo celceliyeen oo ay gubaan, oo khasaare badan oo kala duwan oo hadday dalxiiskii noqoto iyo hadday noqoto maxaan ku deegaankaba aad iyo aad dee wax u yeela. Sidoo kale waxaa halkaasi maxaan ku yidhahdaa ku nool dee duurjoog kala duwan, Yuusufow. Duurjoogtaasa wax nafley ah inta badan ay kasoo gaadhaa dabkaasi oo ku gubta, balse xoolo iyo waxaan ku yidhi nafo kale oo bini aadan inta badan ma dhacdo inay ku gubtaan.
Waa tahay Cabdirasaaq, ugu dambeyntii dabkii iminka waa la baktiyey oo xaaladdaa buurtu way ka seefgarowday, soo maaha inta aad adigu ka war hayso?
Yuusufow, dabkaasi isaga oo maxaan ku idhaahdaa gebagebe ku dhow ayaa igu dambeysay. Marka waa hadda walow aanan la xidhiidhin, uu meelo gaara kasii baxayo oo iyana lala tacaalayo, balse badankiisii ama xooggiisi ay dabkaasi waa la damiyey markii igu war dambeysay. Sida aan kuu sheegay waxa weeye waa kusoo noqnoqday dabkaasi, Yuusufow. Wuxuu isduu ii sheegay cid kasta oo dabkaasi ku lug lahaata marka baadhis lagu sameeyo in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo.
Waxa uu ahaa Cabdirasaaq Suguleeh oo ka mid ah warbaahinta gobolka Sanaag, si toosana khadka telefoonka iigu warramayay.